Labada gobol aanagoo la hadlayna, annagoo ah maamulkoodii, waxaan ku faraxsannahay kolba kaayaga badiya inaan guusha loo hambaliyeyno. Weliba haddii Hawd naga badiyana aan ku marti qaado gobolka Daadmadheedh, haddii Daadmadheedh badiyana Hawd insha Allah ay tegi doonaan. Laba goboloo walaalaa oo dadka iskaga xiga oo dadka iskaga dhow oo mataanaa oo isku oodoo isku aba weeyaan. Dadkan social mediaha iyo waxaan kala bumbuuninaya aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Tartanku waa maalintii dhowr iyo tobnaad buu soconayaa. Ciyaartani waxaad mooddaa inay ka gedisantahay hadalkii maayarka iyo hadalkii barasaabka walo ay ahaataba ahaatee social media oo dadkii dhallinyaradii wax kala adeegsanayaan. Waxaan halka kaloo ka digaynaa inaan wax astaan xisbiya aan lala soo geli karin garoonka, ciidamada ammaankana lala shaqeeyo. Waxaanu leenahay kedimadana hal kedin baa laga wada gelayaa oo dee dad colaad ka dhaxayso ma jirto. Laba reer kuma ciyaareen meesha, Somaliland baa ka wada ciyaaraysay. Taageerayaashuna waa siin. Aniga maayarkuna waxaan brita labada kooxood iyagoo gacmaha is haysta insha Allah oo annaguna aan hogaaminayno ayaan garoonka soo gelaynaa.
Halkan shir jaraa'id aan ku qabanno aniyo maarkii Oodweyne oo ka hadlaya ciyaaraha gobollada Hawd iyo Daadmadheedh oo aroorta wada ciyaaraya. Waxaa maayarka iyo barasaabka gobolka Hargeysi ay ka hadliyeen, ay ka dhawaajiyeen inaan dadka isdhex geli doonin. Waxaanu leenahay haddaanu gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedhnay, marka horeba dadka waan iska xignay, dad la kala ilaalin karayna ma nihin. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh annagoo isku mid ah inaanu soo geli doono stadiumka oo garba is haysana. Ciyaartooyga taageerayaasha labada gobolna waxaanu leenahay sidii awal baynu wada ciyaari jirnay ayaynu wada ciyaaraynaa. Qoladeenna badisana waanu hambalyaynaa, haddii Oodeyna badisana waanu hambalyaynayaa, haddii Hawd badiyana waanu hambalyaynaya. Waxaanu labadeeda aanu ballan qaadnay qolada labada kalba kala badiya inaanu ku casino gobolka badiya ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay dadka yaalan kala fuquuqin. Dadku waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad isku mid ah, weligood meel wada yaalay marka.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.